Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga, hadaan kale si toosa uga daawataan SRTV. Isla barnaamijkeena ayaan ku falanqeynaa mawduucyo kala duwan oo markaasaan ugu talagalnay inaan bulshada aan ka xaqabtirno dhanka mawduucyo kala duwan oo aanu kusoo qaadano isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyn doonaa cesarean section ama qaliinka xilliga ay hooyada ay uurka galayso. Maxaa keenay in loo baahdo xilliyada ay hooyadu uurka leedahay in qaliin deg dega ay gasho? Maxaa sababase, maxaase ka dambeeya? Faa'iidada ku jirta amase ka dambeysa ee loogu baahdo qaliinka deg dega maxaa uu yahay? Xalku muxuuse noqon doonaa? Ayaan isla barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijkan marti iigo igala qeyb qaadanaya Doctor Maxamed Xarbi oo ka howlgala cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare. Doctor, kusoo dhawo marka hore.
Waad mahadsan tahay, Aftax, waan dhowahay. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh waan salaamaya. Magacaygu waa soo sheegtay Doctor Maxamed Xarbi, dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka ka howlgasha. Waad mahadsantahay, aad baan dhowahay.
Aad baa mahadsan tahay, mudane. Waxaan sidoo kale aad nagala qeyb qaadan kartaan barnaamijka telefoonada shaashada idinka muuqda. Wixii su-aale aad tabaysa ku saabsan ama se loo baahan yahay in hooyada lagala taliyo xiliyada ama waqtiyada ay hooyadu uurka leedahay, ama waxyaabaha keeni kara ee sababa inay hooyadu ay gasho qaliinka, maxaa loogu baahanaya, maxay tahay ciladaha ka dambeeya amase loogu baahday, amase hooyooyinkii qaliinka galay ee talooyinka u baahan ee la siin karo maxay tahay, ayaanu barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Haddii aad tabayso su-aal kaa dhex guxaysa ama ku saabsan isla mawduuceenan oo ah in hooyada laga jaahil tiro, amase hooyo hore qalin u gashay, miyay qalino kala gali kartaa, miyay si caadi a u dhali kartaa, ayaan barnaamijkeena aan ku falanqeyn doona. Haddii aad qabto su-aalo ku saabsan ama talooyin ku saabsan in lagaa jaahil tiro, ama se aad u baahan tahay inaad doctorka weydiiso, waxaad nagala soo qeyb qaadan kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda. Su-aal kasta oo markaasi ku saabsan waxaan idinka cuurdaaranaa haddii aad fursad u heshay inaad telefoonka ama shaashadda haddii aad hoos fadhido aada iska gaabiso, si aad markaasi su-aashii aad tabaysay ee ku saabsanaa in hooyada looga jaahil tiro amase wixii kale ee ku saabsan isla marxaladda hooyada ku sugan in markaas uu dhakhtarku uu siiyo amase faham buuxo ama talooyin ku habboon xaaladeeda caafimaad lagala taliyo ayaan barnaamijkan ugu talagalnay. Waana barnaamij caafimaada oo inta badan aalabana ku marti qaadno dhakhaatiirta deegaanka. Waxaan uga mahad celinaa mas-uuliyiinta hosbitaalka Sheekh Xasan Yore, Doctor Cabdiqani, Doctor Cabdullaahi, oo inta badan iyagu nagala qeyb qaata dhanka dhakhaatiirta ee deegaanka, iyagu markaasi bulshadooda cilmiga aqoonta barteen ay uga faa'iideynaya. Doctor, haddii aan mawduucayna aan kusoo noqono, markaynu leenahay cesarean section ama qaliinkan waktiyadan hooyada ay galayso, marxaladahan ama qaliinkan leenahay hooyada xilliga uurka ayay galaysaa, bal waxaa jirta bulshadeen inta badanaa argagax badan bay ka qabtaa, oo dadka inta badanaa marka lagu yidhaho hooyo qaliinkiiba galaysaa amase qaliinkaasaa loo baahan yahay inaad gasho, dad badan waxay ka aaminsan yihiin khalad bay ka aaminsan yihiin, waana laga argagaxa inta badanaa oo aad ba looga wada naxa. Bal waxaan rabnaa inaan bal dadkeena aan dhanka wacyigelinta ee ku saabsan marxaladan caafimaad ee oo loo baahan yahay inaan ka faham aan u ifino caawa. Bal markaynu leenahay, doctor, maxaa loogu baahday in ay hooyadu xiliyadan ay gasho qalinka?
Abtax, waad mahadsan tahay. Qaliinkan horta waa qaliin loogu talagalay badbaado, in hooyada lagu badbaadiyo ama ilmaha yarka lagu badbaadiyo. Marka sababaha keeni karaya inuu ilmaha qaliinkan hooyadan ay gasho waa un labada xaalo: ama hooyada lagu badbaadinaya ama ilmaha lagu badbaadinaya. Marka taasaa daruuri ka dhigaysa inay hooyadu qaliinka gasho. Haddii fooshii ay foolanaysay, ay dhalmadii caadiga ahayd ay kari weyday, oo markii dhakhaatiirtu ay eegaan ay xaqiijiyaan inayn hooyadan si caadi ah u dhali karin, ama ilmahani haddii uu fooshani kusii dhex jiro hooyada oo ay uurkeeda kusii jiro uu ilmuhu dhimanayo, maadaama 9 bilood ilmuhu uur kusii wada hooyadii, labadaas xaalan baa ilmaha loo gelinaya qaliinka. Mar hooyada nafteeda lagu badbaadinayaa, marna ilmaha. Marba ma laga yaabaa labadaba in lagu badbaadinayo, ay hooyadu kale dhiig baxayso ay kugu timaado, ilmuhuna meesha ku dhex sirarsan yahay. Marka qalliin baa loo ortay, hooyadiina waa la badbaadiyey, ilmihiina waa la badbaadiyey, si nabaday uga soo baxayaan. Qalliinkan markaa waxa weeyaan qalliin la jeexayo caloosha, calooshaa la jeexayaa, kadib makaankaa loo gudbaya, makaankan yartaa loo jeexaya, ilmihii baa laga soo saaraya makaankii, kadib makaankii baa la tolayaa, dib baa loogu celinayaa meeshiisii. Inuu dhiigbax kala jiro, inuu meel dhibaato kala jirtaa la xaqiijinaya. Iyadoo wax kasta la xaqiijiyey ayaa laga soo baxaya meeshii, makaankii iyo hawshii caloosha gudaheeda. Kadib waxaa la tolayaa qaybtii kore ee dubka.
Saasaa hooyadii markaa loo soo gudbinaya qayb kaleeto oo ay ugu baxnaanto ay inta ay ka kabanayso.
Waxay. Doctor, waad ka warqabtaa bulshadana waa bulsho inta badan oral society ama bulsho afka hadalkan wax ku qaadato oon cilmigu sida badana uu aada inoogu yaryahay. Dadkeenu inta badana waxay ka aaminsan yihiin khalad faham badan baa jira oo dhanka qalliinka ah markaanu leenahay hooyadu amase ay bulshaduna aada uga aaminsan yihiin. Ma la kulanteen waktiyadan oo kale dad ama qof ku sugan marxaladan oo kale in waalidkii ay diidaan?
In badan baan la kulanay, Abtax. Laba mar baa jirta qalliinkan, laba qaybood weeyaan. Mid waa mid lasii diyaariyey oy hooyada sii ogtahay oo loo sii sheegayo oo xanaanada markay imanayso loo sii sheegay inay qalliin geli doonto. Markaas oo kale hooyadii waad kala dhicin kartaa, qoyskiina waad kala dhicin kartaa, qalliin mooyane inayna si kale ku dhalin. Waa markaa waa xaalad weeyaan, elective baa la afka qalaad ku dhanaa, waa mar qorshaysa, markaas dhib male. Laakiin mid waxaa jira deg deg ah, adigoo hosbitaalka iska jooga oo dhakhaatiirtii iyo midwifekii ay wada joogaan, umulisooyinkii ay hosbitaalka ku sugan yihiin, lagu keenayo lala cararay oo hooyo lala cararay foolanaysa. Marka iyadaha ama way dhiig baxaysaabaa laga yaabaa oo waxaa laga soo diraya xil santarada oo kaleeto ama gobolada, amaba cilad waxaa jirta ilmaha yarkaa ku imaatay. Markaasi deg deg inaad qalliin u geliso markaad ogaato, aan usoo bandhigno qoyskii, waxay ka doorbidayaan ama ay waqti baa jira, window yaroo, waqti yaroo waxaa jira ilmaha lagu daayin karo, hooyada lagu daayin karo. Waqtigii yarkaa markaa familigii ama qoyskii waxay ku dhuminayaan intay iyagu go'aansanayaan ama ay diidayaan ama ay ogolaanayaan. Marka annaguna waxaan u sheegnaa in ay deg deg qalliinka u gasho. Halkaas isfaham waa badan baa ka jira dadkeena oo waxay ka doorbidaan, waxay ku weydiinayaan qaab kale ma u dhali kartaa, iyadoo 5 daqiiqo ee soo ku xigtaba ay hooyadii ay nafteedu halis ku jirto. Marka dhibaatadaas u badan baa dadkeena aad aan ula kulanaa. Wacyigelin badan in loo siiyana u baahan yihiin oo qalliinkani ay gelayso aan ahayn wax kaleete ee in hooyadaas ama ilmahaas loo badbaadiyo oo iyaga dantooda ay tahay weyaan.
Waxaad moodaa muddooyinkii dambe bulshada inta badan waxay aaminsan yihiin in dhakhaatiirtii ay ka doorbidaan halkii ay ka sugi lahaayeen in hooyadu Ilaahay soo kala bixiyo, xaggii ka sugi lahaayeen waxay ka doorbidaan bay aaminsan yihiin bulshadu inta badanaa in qallinka ka doorbidaan dhakhaatiirtu. Taasi ma jirtaa fikirka noocaasi?
Fikirka noocaasa fikir jira ma aha. Dhakhtarku waxaa loo soo tababaray qaab anshax baa jira. Waxaa jira guideline wax la dhaho ama wax haga ah oo qoran oo wadanka u yaala. Dhakhtarka waxaa lagu soo tababaraa markaa ama umulisada waxaa lagu soo tababaraa inaynan ka dhex bixin hagahaas wadanka dhan u yaala. Ma jirto faa'iido iyagana u jirta inay hooyo ay geliyaan qalliin iyadoo caado dhalaysa. Keliya waa dadkeena misconception waxaan ku dhahaa fahan darro ay iyagu u maleeyaan weeyaan. Ma dhacayso gabadh ama hooyo foolan karta oo dhali karta in qalliin loogu doorbido. Wuxuu ka dhex baxayaa dhakhtarkaasi ama umulisadaas ka dhex baxaysa sharcigii u yaalay, qawaaniinkii u yaalay ee heer wadan ama heer federaal ama heer deegaan. Waxaa jira guideline la raaco oo wadanka dhan ka sameeyahay. Marka qaabkaasaa loo dugayaa itika anshaxan ood ka dhex baxaysa caafimaadka haddii aad ka doorbido iyadoo caadi dhigi karta inaad toos u geliso.
Dhaqan ahaan dadkeena waxay aaminsan yihiin in waqtigii horeba dumarku ay caadi u dhali jireen. Hadda inta dambe waxaa badatay qalliinkii baa batay. Maxaa sababa oo isbedelay in marka hore dadku caadi loo ay u dhali jireen, haddana aada moodo in ay qalliinku uu sii badanayo? Maxaa isbedelay? Ma noloshiibaa isbedeshay? Ma waxa xawno kalaa soo batay? Ma culeyso kalaa jira? Sidee waa maxay, doctor? Maxaa keenay?
Aftax, waad mahadsantahay, su-aal fiican weyn. Waxaa jira hadda kor waxaad maqli jirtay baa laga yaabaa way isku go'day hebla. Reer hebel hooyadooda way isku go'day, ilmihi bay ku dhintay. Iminka laakiin taas in la yareeyo ayaa la qaatay oo dadkeenu maadaamay meel baadiya ku dhali jireen oon adeega haysanin, waxaad maqlaysaa meel hebla hebla isku go'day, meel hebla. Taas lama ogola. Taas waxaa kaloo keenaya inuu bato qalliinkan in xilli hore la ogaado inay u dhali karto caadi, inuu dhali karin hooyada, oo ogaanshahaasi badan ama cilmigan la helay ama adeegan la helay wuxuu keenayaa in badbaado badan la keeno. Ilmo badan oo iska dhiman jiray oo urku dhex dhiman jiray oo isagoo mid iska dhali jiray xilligii hore oon la ogeyn, iyo xisaabinta lasoo xisaabinayo, lasoo cadadayo, meel kasta, health center kasta lasoo gudbinayo inta ruux ee loo sameeyey adeeg, inta ruux ee loo xiriyey, hosbitaal kasta uu soo gudbinayo, taasaa keenaysa inuu bato. Laakiin hadda ka horba way jirtay xaaladan oo wax jira weyaan, adduunka dhanba ka jirtay weligeedba, waan un lasoo ogaan jirin. Taasa marka in la yareeyo ama horey loo ogaado yaa keenaysa inuu farabato.
Marka bal hadda haddii aan kusoo dhigi su-aalaha kale, maxaa keena in loo baahdo in qalin noocan ay gashaa? Maxaa sal u ah?
In loo baahdaba qalinka noocan?
Saan kugu sheegay, ama hooyada ka iman kartaa ama ilmaha. Hooyada waxaa keeni karta hooyada oo dhiigbax la imaata, bahashan ilmaha nafaqada siisa ee ibida la dhaho oo makaan ka soo furata, dhiigbax bay keenaysaa hooyadana ku keenaysaa, ilmahana nafaqa daray ku keenaysaa, ama isheega ilmaha waxay ku keenaysaa inuu oxygeenta ama nafaqada waayo oo meesha inuu ku dhex dhinta ay noqoto. Iyadoo noocaas haddii lagu keeno markaa waa xaalad ka mid ah inaad qalin hooyada geliso, degdeg oo geliso. Haddii kale hooyadaas dhiigbax bay u dhimanaysaa, ilmahana meesha ku dhex dhimanaya. Taas waa xaalad. Amaba ibidana hoos ku samaysantay, makaanka qaybtiisa hoose ku samaysantay oo uu diiday inuu ilmihii soo baxo, marinka uu soo maro. Taas waa xaalad ka mid ah in la geliyo. Waxaa kaloo ka mid ah ilmahan inuu ka wen yahay marinka hooyada uu kasoo bixi sida caadiga uga soo bixi lahaa, inuu aad ugu culayskiisu wen yahay, 4 kilogram iyo wax kasi badan uu sii yahay. Taas ma noqon, ma soo baxay oo uu ka wen yahay meeshii. Taas in la badbaadiya noqonaysa oo laga keeno. Waxaa kaloo dhici karta hooyadu inay lafaheeda yarta, miskaha lafaha yar yihiin, oo ilmihii oo culayskiisu caadi yahay inuu meesha soo mari waayo, taana waa la gelinaya. Waa qaabab ka mid ah waxyaaba lagu geliyo. Ilmihii oo gudban oo makaankiisii gudub oo jiifo, madaxiisa xaggan u jeedo, dhinac dhinac u jeedo, oon soo mari karin meeshii yaa ka mid ah. Garaaca wadnaha ilmihii hoos usii dhacayo, meeshii kusii dhex dhimanaya oo kusii dhex sakaraadaya, waa qaab degdeg in loo geliyo keenaysa iyadana. Marka way badan yihiin. Waxaa laga yaaba hooyadu inay mataano sido oo midka soo horeeya mataano kolba mid baa soo horeeya, midka soo horeeya oo daba kan yahay oon caadi u dhali karin oo iyadiina gabadhi ugub tahay. Marka waxyaaba ka mid ah in loo geliyo weyaan. Qalliin hore hadday lahayd oo kaleeto oo culayska ilmuhu wen yahay, waqtigii qalliinkaas la qalay uu yar yahay, taasna way keenaysaa inay gasho. Marka waxyaabahaasi ee badan ee inay hooyadu qalliinka gasho keenaya way badan yihiin, laakiin way sii kala degdegsan yihiin. Kuwa usii badan ee dadka in laga wacyigeliyo u baahan ee inay go'aanka xilli hore ay dhakhaatiirta ku kalsoonaan galaan waxaa ka mid ah hooyada dhiig baxayso kaleeto.
Marka xagga dhigbaxa ku badan.
Haa, dhiig bax aad. Way ku dhahayaan dadkeenu waqtina sii, waa hebel baan la hadlaynaa, ninkii oo maqan ama dadkii go'aanka lahaa oo maqan oo meel kale iska jiray ku dhahayaan waan la hadlaynaa. Timeka yarkaa, waqtiga yarkaa ay ku siinayaan way ku dhex bixi kartaa hooyada. Taasaa aad ugu dhibaan. Waxaa kaloo jirta iyadoo dhashay hooyadii, kasoo qaad way dhashay, laakiin dhiigbax baa ku yimid makaankii. Wuxuu sameeyaa markuu hooyada saa u dhashaba asagaas ku imaado oo dhiigga joojiya. Haddii uu isagu isku iman waayo oo kaleeto dhiigbax baa keenaya. Ama meel kale waa kusoo dhashay, xaafadda ku dhashay oo kaleeto, iyadii waa ku hadhay, dhiigbax kale la imaatay. Taasoo kaleeto markaa heer waxay gaadhaysaa haddii dhiigbaxaas la joojin waayo, qaab baa jira, dawooyin baa kor la siiya oo lagu joojiya. Haddii dawooyinkaasi ay joojin kari waayaan, qaybta qaliinka loo gudbinayaa. Waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo qoyskii in xataa haddii dhiigga inuu istaagi waayo makaanka laga saaro, oo dhiig makaanku dhiigbax buu keenaya, dhiigbaxaas hooyadu dilaya, makaanka laga saaro, dhiigbax saas ku istaaga, hooyada saas ku daayaysaa. Taana dadka in laga wacyigeliyo oo ay sii ogaadaan ayaan taas.
Waxyaabaha muggale ee aad leedahay waa loo baahan yahay oo gaar ahaan bulshadeena u badan, maadaama hadda uu qalinku uu aada u batay, in la fahansiiyo u baahan oo hooyooyinka laga dhaadhacsiiyo, mas-uuliyiinta ama odayga mas-uulka ka reerka laga dhaadhacsiiyo, waalidiinta kale laga dhaadhacsiiyo. Maxay tahay, Doctor Asleed, waxaase loo baahan yahay markay marxaladan hooyada ku sugan tahay ama ka hor intayna xaaladani gelin ka hor, marxaladahan la soo darsin ka hor, in hooyooyinka ama waalidka laga sii wacyigeliyo ay u baahan tahay, maxay tahay?
Waa arrin fiican. Waxaa jirta qayb dhan ama waax dhan oo hosbitaal kasta ama health center kasta ama meel kasta ama kiliinikada xataa leh oo u qaabilsan xanaanada hooyada uurka leh keliya la dhaho. Taas markaa waxaa lagu ogaanayaa waa 4 jeer bay soo booqanaysaa hadday caadi tahay oon waxba dhib jirin. Hadduu dhib jirana waa la badinayaa soo booqashadeeda. Taas marka waxaa lagu sii ogaanaya waxyaabahan degdega qallinka keenaya oo dhan ayaa halkaa lagu sii ogaan karayaa. Hadday la socoto xanaanadaas ay la socoto hooyadu, haddii ay dhiig bax tahay waa lasii ogaan karayaa, oo hooyadu haddii ay kolka horeba dhiiggeedu hoos hooseeyo, halkaasaa lagu siinayaa nafaqa iyo wax kasta la siinayaa, ama iron bashan la yihahdo dhiig siyaasi la siinaya. Marka xanaanadaas haddii la socdo inta badan waa lagu yareeyaa qalliinka degdega ah, aad buu yaraanayaa, sababtoo ah waa laga sii baaraan degayaa. Marka xanaanadaas inay ku xidhmaan oo ay ama clinic geeyaa, clinic ku xidhnaadaa ama ku xidhnaadaa hosbitaalka ama health center ku xidhnaadaa, meelo badan oo adeega xanaanada bixiyaa jira, inay hooyo kasta ku xidhnaato, taasaa badbaadin karta oo ma yareyn karta qalliinka sii badanaya.
Marka waxaa loo baahan yahay hooyadu si ayna marxaladan ayna ugu dhicin waa in ka hor afartaa marxaladood ee buuqatay hosbitaalka ay ku xidhnaataa si markaasi xaaladeeda caafimaad loola socdo. Waan ku wacyigelinaa in hooyooyinka ay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaadka si looga badbaado dhibaatooyinka ama qaliinka uu ku keeni karo hooyada xaaladeeda ka hor intaana ayna gelin. Doctor, waxaa jira dhibaatooyin ay hooyadu kala kulanto xilligan marka ama qaliinka ay marayaan. Maxaa ka mid a dhibaatooyinka Ay la kulmaan xilliga markay marayso hooyada qalliinka ku jirto?
Waxaa jira dadkeena cabsi baa jirta. Hooyadan haddii qaliinka la geliyo, cabsidooda u weyn waxaa weeyaan inaynan ka soo bixin iyadoo nool. Ta cabsida u weyn taa weeyaan, oo dadkeenu waxay aaminsan yihiin ruuxii qaliinka saa loo geliyo inuu markiiba inuu iska dhintaa inta badan aaminsan yihiin ama ku dhintaa qalin. Cabsida u weyn taa weeyaan, waana dhici kartaa, wax dhici kara weeyaan. Meesha waa wax lasoo dhigan oo ka maqan ma aha. Laakiin waxaa kaloo jira dhibaatooyin kale oo iyada la hooyada la diri karto oo waxay fudud, laakiin baashan la siinayo ee lagu suuxinayo kaleeto iyadoo dhibaatooyin bay leedahay. Qaliinna way gashay oo waa la jeexay, taana dee dhiigbax bay keeni kartaa. Dhibaatooyinkaas hooyada kasoo gaari karaa xaggan qaliinka markii la geliyo. Marka inta u badan laakiin aad baa lagu taxadiraa oo qaliinka waxaa ku jira team wax loo dad qayb u qaabilsan inay suuxiyaan hooyadan oo anesthesia la dhaho, anesthesiada u qaabilsan suuxinta, qaybtii operationka sameynaysay dhakhtarkii iyo kalkaaliya caawintii kalkaaliyaashiisa ahayd, iyo qayb iyagana ii sheegay ilmahaas madii la ku jiro meesha oo qaliinka uurka loo geliyey kasoo qaaday oo ii sheegay ilmahaas siinaya ii sheegay wixii loo baahnaa hadduu ilmahaas halkaasi uu ku siroo kale tiyo soo kicinaya ilmaha ee siinaya dawooyin loo baahan yahay. Marka team dhan baa ku jira. Cidka waxaa jira protocol u yaal oo ay ku dhaqmaan oo lagu ilaaliyo hooyadaas xaaladeeda. Marka wixii kale ee iman karana wuu jiraa, wax la celin kara ma aha. Marka kalsoonidu waa muhiim.
Wahay inta badan hadda maadaama uu soo badanayo qaliinkan uu aadka ugu soo badanayo dee bulshadeenii Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaankeena xitaa, bal si ayna usii badanin qaliinka noocani, maxaa loo baahan yahay in lagu yareyn karaas si dhibaatooyinka noocan aan ka sheekeynayno ayna u dhicin? Maxaa xal u aad is leedahay oo lagu yareyn karaa, doctor?
Waa saan kuu soo sheegay, xalka keliya badan ee lagu yareyn karo waa inay ku xidhnaadaan xanaanada, xanaanadaas inay ku xidhnaadaan ayaa lagu yareyn karaa.
Taasoo u dawaa.
Taasaa dawo inta badan. Wixii kaleeta ee laga maarmi waayo wuu dhici karaa waxyaaba iyadoo xanaanada ku xidhan ayay haddana yeelan kartaa dhibaatooyinkan, oo iyadoo xanaanada ku xidhnayd oo foosha caadi u bilowday ayay dhiigbax yeelan kartaa. Taasi dib ma laha oo waa sideedaa loo daweyn, laakiin xanaanadan inay ku xidhnaato waxyaabo badan bay ka caawinaysa hooyadu inay ka yareyso waxyaabo badan oo qalin keliya aan ahayn oo iyada una wanaagsan.
Inta badan dadka waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta ayaa ku dhiiran in hooyooyinku aba galanba ay maxaan dhahay ay gasho qalin hooyadu. Ma jirta arrimahaas? Waa sida dadkiina aaminsan inta badan.
May, dadkeenu hadday saa aaminsan yihiin waa arrin fikir khaldan weeyaan saan anuu aaminsanahay. Cid protocolka ka dhex baxaysa oo gelinaysa hooyadan qaliin aan loo baahnayn ma jirto. Waxaa jira clear indication wax la dhaha jira oo ama gelitaankani mid saxa ma aha mase ma aha in la isweydiinayo ayaa jira. Marka wax document garaysan ama qoran weeyaan oo sababta ay u gashay hooyadan qaliinka iyo ma loo baahnaa ama ishay ma laga badbaadin karayay, waa mid isweydiin doono. Marka maadaama wayba haddii gudaha gasho ay complication waxa dhaca ama dhibaato kala kulmi karto, waxaa u fiicanba dhakhtarka uga fiicanba inay caadi dhasho markasta ay ka jecel yihiin oo ma aha waxay jecel yihiin inay geliyaan qaliinkan. Taas weeyaan.
Waheeg, waxaan barnaamijka si aanu markaasi bal dhanka bulshada u siino, dhanka khadkan u furi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclay in mawduuc ay fahmeen. Waxaan ku falanqeynaynaa dhibaatooyinka hooyooyinka la soo darsa xilliyada ama waqtiga ay qaliinka galayaan, ama maxaa keenay in qalin loo baahdo in hooyadu ay gasho, xalka ka dambeeya maxay tahay, sideebaa looga hortagi karaa in hooyooyinka ayna gelin qaliin xilliyada ay uurka hooyooyinku ay ku sugan yihiin. Waxaana jira cabsi fara badan oo hooyooyinka ka qabaan in la kala badbaadiyo iyada iyo cunuga waqtiyada qaliinka loo baahdo. Haddaba si taasi looga gaashaanto amase looga hortago, waxaan marti ku ah Doctor Maxamed Harbi oo isagoo nagala qayb qaadan barnaamijka. Wixii su-aal ee ku saabsan hooyooyinka ee mawduucan la xidhiidha ayaanu ku falanqeyna. Waxaad nagala qayb qaadan kartiin telefoonka shaashada idinka muuqda. Haddii inta doctor aan siin doono khadka inoo soo gali doona bulshada, si bal hooyooyinka iyo laftirkooda bal talooyinkooda u baahan yihiin in laga siiyo, ama hooyooyinka galay qaliinka hore usoo galay, haddana mar labaad galay, haddana mar saddexaad iyaguna gali doona, iyagana laftirkooda bal talooyinka iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ay la kulmeen ay kula wadaagi doonaan oo aan khadka u furi doono. Waxaan jecelahay inaan ku soco dhanka su-aalaha. Waa imse nooc ama maxaa uu u kala baxaa markaynu leenahay qalinka ama cesarean sectionka aynu leenahay?
Wuxuu u kala baxaa, saan horey kugu sheegay Aftax, laba nooc.
Laba nooc buu kala baxaa. Mid waa mid elective la dhaho ama lasii qorsheeyey oo lasii ogaa oo lasii kala qorsheeyo. Midna waa mid emergency ah ama degdeg ah oo markaaba ay sheegeen in lasii geliyo ay noqonayso oo ay ka fursan waayeyso qalin in la geliyo hooyada. Kan electiveka ama ii sheeg lasii qorsheeyey waa hooyo xaaladeedu iska degan tahay, waxba khatar hooyo xilli iyada ahaa iyada la dirsi aan jirin ama ilmaha, laakiin aanan ku dhali karin oo sidii caadiga ahayd ee marinka caadiga ahaa, dhalmada caadiga ahaa aan qaadi karin, aan ku dhali karin weeyaan. Hooyadaas marka iyada ah xanaanada lagu ogaadaa inta badan, way la sii socota xaaladeeda, maalin loo qorsheeyey bay gashaa, waxba dhib ma jiraan kaas. Laakiin midkan ugu dhibka badan ee inta badan lala kulmo waa midkan degdeg ah, emergency-ga la dhaho. Midkaasaa markaa kaasaa sheegay ugu sii dhib badan oo isagoo hooyadii oo lala ordaya lagu keenaya oo inay qalin degdega mooyane gasha mooyane xaaladeeda inay ka soreynin. Midkaasaa u badan.
Kaasaa ugu badan. Keebaad isla deegaankeena uu ugu badan yahay? Ma kan Degdega emergency-ga ah?
Meel kasta. Meel kasta, meel kasta emergency-ga u badan, qalinkan emergency-ga u badan yahay.
Kaasa ugu badan. Waxay doctor, maxaa ka mid ah waxyaabaha halista ee kaga iman karaa qaliinka hooyada ama ilmaha xilligan marka ay galayso?
Mid waa mid oo hooyadu qalin waxaa ku iman karaa markii qalinka ay gasho kaleeto dhiig bax u iman karayaa aan la filaynin, ama ii sheegay dawadan la siinayo suuxisaha uu kaga iman karayaa waxyaabo dhibaato ah. Qaliinka laftirkiisa oo la qalayana dhalmooyinka dambe uu saameyn buu ku yeelanayaa, maskaxiyana saameyn buu ku yeelanayaa. Markay saa uga soo baxdana wuxuu ku keeni karayaa dhibaatooyin oo saan kuu sheegay dhiigbax iyo uu ku keeni karaya. Ilmahana wuxuu ku keeni karaa, ma badna laakiin inuu hab neefsashadiisi iyo waxaas ay transit si yaroo shay uu ka gudbiyaa, xaalad uu ka gudbiya, durbu ka gudbiyaa, laakiin muu maraa mar kasta inuu isbedelo qaabka neefsashadiisa ilmaha yarka uu ii sheegay dhibaatadaas kala kulmi karaa. Wuxuu kaloo ilmahan la kulmi karaa in ay ka soo gaadho jareexa xilliga iyada qalliinku socdo. Taasaa markaa ka mid ah.
Hooyo mar gashay qaliin oo markii ugu horeysa gashay qaliin, mar labaad ka hor haddii ay gasho, se muddo intee leeg baa yaa loo baahan yahay in hooyadu si ay gaab hesho, si ay maadaama marxaladaas adaga soo martay marka hore, haddana marxalad labaad ay geli karto, maxaa loo baahan yahay talaa in hooyooyinka qaliinka gala ah ay talo u baahan yihiin xilliyada ay ku jiraan marxaladaasi mar labaad ay geli karayaan? Ma jiraan talooyin ama waxyaaba aad ku habboon aad siin karto?
Haddii Way jiraan. Haddii hooyadu mar ay qaliin gashay oo qaliinkii koowaad uu yahay, waxa u fiican ee lagula talin karo waxaa weeyaan inay dhalmada ama uurka labaad ee qaadayso ay fogeyso ama ay kala dheerayso, kii hore ka dheerayso ilaa 2 sano, 3 sano, inta u fiican 3 sano, 4 sano ka fogeyso. Marka iyadaa waxay heli kartaa chance ama fursad ah inay toos u dhasho haddii iyadu ay raalli ka tahay. Qaliinku hadduunan ahayn, laba nooc baa makaanka loo jeexaa. Mid waxaa jira classical ama mid hore oo hadda laga gudbay, kan gudban baa imika loo jeexaa. Mid hore oo mid waxaa jiri jiray sheegay dherer ah. Ilmuhu culayskiisuna uu weynaanin, hal ilmana yahay, madax madaxna usoo jeedo, inay aad u dhali karto marka dambe qaliinka dambe oo haddii ay kala fogeysay ay chancegaas heli kartaa. Marka waxaa lagula taliyaa inta badan inay qaataan qorshahan qoyska, family planning wax loo yaqaano, inay qaadato si u kala fogeyso dhalmada labaad ay u hesho inay caadi u dhasho wixii intaa ka dambeeya.
Marka waxaa kasoo dhex baxaysa fursad ah in hooyadu ay si caadi u dhali doonto haddii ay Kala fogeyso.
ay ka fogeyso.
Ilaa in muddo intee leeg baa loo baahan yahay marka inay kala fogeyso qiyaastii?
Waxa qoran waa 1 sano iyo 8 bilood baa la dhahaa. Waxa qoran 1 sano iyo 8 bilood baa lagu xaday, laakiin waxa u fiican inay 2 sano, 3 sano intay fogeyn karto ay fogeyso.
Waa hooyada mar qalin gashay waxay u baahan tahay ilaa 3 sano.
2 sano ay ka fogeyso xoogaa.
oo micnihii ama 2 sano Qiyaas ahaan celcelisaynta ugu weyn inay marka hooyada ay Marka waxaa laga yaabaa in ay hayso, ay heli karto chance ama fursad ay ku
caadi markaa caadi u dhali karto. Chance. Waa haddii ay hal uurka ay qaaday xilliga ayada ah uu noqdo hal ilmo, culayskiisuna uu yar yahay oo fiican yahay, culays uunan culays xasaayid ahayn, ay toosna ay sheegay ay u imaato oo madaxii hoos u keeno ilmihii, ay toos u foolan karayso, toos u dhali karto. Saasaa weeyaan.
Marka ilmaha culayskiisa ma cunooyinkan ay isticmaalayaan baa keenaya, mise waa mid iska natural ama dabiici ahaan uu ilmuhu Ilaahay abuurkiisa ku keenayo kaas laftirkiisa?
Cunooyinkan nafaqada la isticmaalaan iyo waxa mid ay keenayaan ma aha. Wax mid hal mid baa la hubaa oo kaleeto, haddii hooyadu macaan leedahay kaleeto, sonkorta jirkeeda fara badan, ilmahaasi sonkortaas badan buu helayaa oo isaguna culayskiisa weynaanaya. Taas waa la hubaa oo waa complication ama dhibaato ka mid ah macaanka hooyada qabta.
Laakiin tan kaleeta ee ah ilmaha inuu weynaado mid ku xidhan ma aha howlahaas. Inuu weynaadana laga yaabaa, inuu yaraadana laga yaabaa.
Marka waa in ay hooyadu markaasi ay cunooyinkee marka ku habboon oo isticmaali kartaa hooyooyinka markay ku jira marxaladahaasi ama ay qalin gashay, cuneyn noocee baa loogu talagalay inay isticmaasho hooyadu?
Haddii ay qalliin gashay oo ay ka soo baxday, qalliinka waxaa lagu sameeyey caloosha intada kore iyo makaanka, toos buu u bogsoonayaa, kamana duwanaa qalliinada kale ee la galo. Cunadii caadigeeda cuni jirtay maalmaha u horeysa, maalinka koowaad inta horeysa unbay xoogaa shaah iyo isticmaali kartaa at least, waana cunto weyn sii cuninin. Laakiin markay ka soo baxdo hosbitaalka laga soo saaro, sida caadigahayd waa lala talin. Waxaa jira in qaab tala la siiyaa jirta markay hosbitaalka ka baxayaan, inay ku xidhnaato qaybtan OPD la dhaho oo ay sheegay bukaan socodka lagula socdo. Laakiin cunno xadidan oo la dhihi karo cuntadaas sii, cuntadaa ka daaya, cuntadaas ma jirto.
Muddo intee leeg ay hooyada kusii dhali kartaa qaabkan qalliinka ah? Misale haddii hooyo mar gashay qalin, mustaqbalkeeda dambe ama rajadeeda dambe ay kusii dhali karto sida?
Waxa weeyaan saan hadda kuu sheegay, haddii ay raacaan qorshaha qoyska, xanaanada ku xidhnaadaan, waxaa yaraanaya inay mar labaad qalliin gasho. Haddii mar labaad qalliin ay geli weydo, caadi u dhasho, mar saddexaadna caadi bay u dhali kartaa, mar afraadna caadi bay u dhali kartaa, oo toos bay wadan kartaa dhalmadeedii. Keliya waxay ku xidhan tahay, kaga duwan tahay hooyada kale aan qalliin weligeed gelin, inay ka fogeysoon waqtigii. Haddii ka fogeyso, caadi bay u dhali kartaa. Waxyaabahan kaleeta ee iman karaysa ee iyadoo kolka horeba caadi aan qalliin gelin deg deg iman kara, kaas way kala siman tahay kuwa kale. Marka waxa weeyaan inay ii sheegay ku xidhnaato xanaanadaas, talooyinkan ah inay ilmaha kala fogeysan ay qaadato, caadi markaa u dhalin.
Ragga qaar baa waxaa jira lamaanaha ka raja dhiga oo inta badanaa markay arkaan marxaladan oo kale ama ku yimaado oo kale, taa laftirkeeda dhiirigelinta u baahan tahay waqti markay marxaladaas ku sugan tahay, maxaa waad is leedahay u baahnaan lahayd in lagu garab istaago raja dhigin?
Mid waa in Waa sax.
Maadaama laga yaabo qorsheynta qoyska ama qorshaha qoysku inta uu cadadka ama tirada oo qorshaysnayd loo baahnaa inay dhalaan oo kale, ay xitaa taa laftirkeeda saameyn ku keenayso, maadaama wax qadar ay timid. Taa laftirkeeda ka war rajada is leedahay talo u baahan.
Waa Si fiican. Horta lamaanaha kama maarmo midba mid kale inuu garab siiyo. Haddii gabadhii ama hooyadii uurka lahayd ay qalliin gashay, qalliinkani ma ahayn mid ay iska gashay iyada dooratay, waa mid xaaladeedan lagu badbaadinayay, ilmaha yarkaa iyo iyada lagu badbaadinayay. Marka waxaa muhiim ah inuu ninku ku garab siiyo, moral ahaanna taageero hooyadii, oo uunan xaaladda iyada kaga fogaanin, oo ay hawsheeda iyo xaaladeedaba si kalsooni loogula socdo.
Markii hooye ka soo baxdo qaliinka, maxaa loo qabtaa ama oo baxnaano ah oo la siiya u baahanta hooyada in lagu baxnaaniyo markay qaliin ka soo baxdo?
Markay qalliinka ka soo baxdo, saaday uga soo baxdaba waxaa la geeyaa qaybta kabashada la geeyaa. Haddii ay u baahan tahay oxygen oo kale lagu xidhaa, dawooyin baa jira loo qoro u soconaya in muddo ah, labada waqti la siinayo. Meeshaas iyada markii lagu ogaado inaynan dhiig baxaynin, hawsheeduna fiican tahay, xaaladeeda guudna ay fiican tahay oy soo kabatay, ka soo kabatayna dawadii la siiyey ee suuxisadahayd ayaa loo soo gudbiyaa qayb kaleeto, iyadana maalin, 2 maalmood, 3 maalmood lagu hayo, oo iyadana halkaas lagula socdo xaaladeeda. Hooyadaas markaa maalinkay ka baxayso, dhakhaatiir baa subax kastaba la dul taagan oo la joogta oo nabarka eegaya oo inay dhiig baxayso iyo in kaleeti howleeda la socda. Maalinkaa marka meesha ka baxaysana waxaa la siinaya talooyin fara badan oo inay ku xidhnaato xanaanada, inay qorshaha qoyska qaadato, inay imaato toddobaad kadib ama 2 toddobaad kadib qaybtan bukaan socodka oo lala socdo nabarkeeda.
Okay, marka saasay noqonaysaa. Okay, dadkiina sidee u arkaan qalinkan fikir ahaan, maadaama iska jiro waxyaaba badan dadku ay aaminsan yihiin?
Fikir ahaan qalliinkan dadkeenu aad uma jecla. Waana lagu dhibaatoodaa in laga dhaadhiciyo, xataa waxay u baahan tahay waqti gooni ah. Adigiyo dhakhtarka ahaa ama xirfadlii caafimaadka oo cilmiga garanaya amaba arkadii xaaladda ay hooyadan ku jirto, haddii qalliin degdeg la gelin waayo inay hawsheedu ay hoos isu dhacayso, oo ayaa waxaa markaa waxaad muuqanaysaa inaad ooga jilicsan tahay ruuxani qalliinka u baahan dadkii la socday adiga, inaad ooga naxayso ood ooga naxariis badan tahay, sababto waxaa rabtaa inaad badbaadiso nafteedii, iyaguna waxay damcayaan in qaab kale la keeno.
Oo qaab kale oo qalliinka loogu badbaadiyo. Waxay inta badan ka cararaan qalliinka dadkeennu. Markaa dumarkuna ma jecla qalliin inay margalaan, ragguna la mid weyaanba oo way kasii dhex jiraan baad dhihi kartaa. Laakiin inta badan waxaan u sheegnaa, ku wacyigelinaa inay danta ilmaha iyo danta hooyadu tahay waxaan sababta qalliinka loo gelinayo, oon sabab kale jirin oo ka duwan arrintaas.
Wahaag, waa maxay dhibaatada ay ka dhalan kartaa haddii lacala ay hooyadu marxaladan gasho oo kale?
Dhibaatada ka dhalan kartaay waxa weeyaan in mar labaad ay qalliin kala shakashato, oo iyadoo horaan qalliin u gashay, haddii ay sheegay ay la soo diriso marxalad kaleeto oo ay sheegayaan in toos u foolin karin, inay mar labaad qalliin gasho. Waxaa kaloo inta badan dhici karta inayna ibidu ku samaysanto meeshii qalliinka uu ka dhacay oo kaleeto way dhici kartaa. Marxaladahaas oo kaleeto oo hooyada dhib ka soo gaadho, maskaxiyan xataa dhib baa ka soo gaadha. Dhibaatooyinkaasaa ka mid ah dhibaatooyinka ee ay sheegay hawshan ka dhalan karta qalliinka.
Maxaa looga baahan yahay in hooyadu ay xilliyada ay ka fogaato kadib marka la qalo? Matala hooyadii waa la qalay, operation bay gashay. Waxyaabaha loo baahan yahay inay hooyadu ay ka fogaato waktiga ay gasho qaliin maxay tahay?
Waxaa muhiim inay ka fogaato waxyaabaha culus oo kale qaadistiisa oo kaleeto inta uu nabarkii kasoo kabanayo ama ay sheegay toos uga bogsoonayso. Waxyaabaha culus inay qaado oo kaleeto inay ka fogaato waa muhiim. Inay ilaaliso meesha nadaafadeeda, meeshii la jeexay caloosha inay ilaaliso oo aad ay ugu dadaashana, taasna waa muhiim. Haddii kale waxay qaadi kartaa caabuq baa qaadi kartaa meeshaasi. Waxyaabo khaas ah oo ay ka fogaan karto oo hadda aan ku sheegi karaana ma jiraan. Culayskaas iyo nadaafadda iyo haw inay saa ugu dhiirato.
Muddo intee leeg ayay ku qaadanaysaa inay hooyadu ay ka caafimaado mar haddii abi qaliinkaasi ay gashay hooyadii? Iyo doctor, talada u baahnayd.
Waqtiga ay ka caafimaadi kartaa wuu kala duwanaan karaa. Laakiin hosbitaalka markii saa looga saaro oo kaleeto, waxaa lagu ogaan karaa hooyadan inay toos meeshii way ka bogsoonaysaa markaaba, oo isqabsanaysaa, way caafimaadaysaa. Meeshii waxaa soo noqonaya blood supply waxaan dhahaa, dhiiggii meeshii caadii bay soo noqonaysaa, way bogsoonaysaa, muddo go'an ayay ku bogsoonaysaa. Laakiin ma jirto meeshii inay sii ahaato boog oo kaleeto iyo haddii aynan caabuq ku dhalin oo kaleeto. Inta badan waxaa laga walwala waxaa weeyaan inay meeshii la jeexay ee dubka korahayd inuu caabuq ku dhasho un. Taasaa keentay inayna bogsoonin mooyane. Haddii ayna caabuq qaadin meeshaasi si tartiib ay bogsoonaysaa, waqti ay sheega cayiman oo ku bogsoonaysana way ku kala duwanaan karaan dadku, ayadoo ruuxa loo eegayo inuu xaalad caafimaad oo kale leeyahay. Haddii macaan leedoo kaleeto waqtigu dheeraanaya, xowlahaas baa kala fogeeya mooyeene, waqti go-an oo sheegay ay ku bogsoonaysaa jira haddayna caabuq qaadan weeyaan. Intaas waxay ka fogeynaysaa in wax culus qaado, markaa si tartiib ayay hooyada uga soo kabanaysaa qaliinkani. Waa qalin uun la jeexay caloosha, kadib makaankan yar la jeexay, isagana lasoo toray, inta kale la toray. Nadaafadda haddii ku dadaasho, ay sheegay waxyaabaha culayska waxaa ka fogaatana, si tartiib ay u bogsoonaysaa.
Isla waqtigaasi markay ku jirto, maxaa loo baahan in hooyadu ay isticmaasho, balse taxadirka intaa leeg ama dhaawaca intaa leeg ay hooyadu ga badbaado, maxaa loo baahan yahay inay isticmaasho hooyadu?
Waxaa u badan ee loo baahan yahay in hooyada isticmaasho waa un inay talada qaadato caafimaadka. Haddii dhiig yaraan ay lahayd oo kaleeto, markii qalin ka soo baxo kadib dawooyin la siiyaa jira, inay dawooyinkan qaadato. Haddii lagula taliyo inay qorshaha qoyska qaadatana, inay ka fikirto oo ay iska ugu habboon ay jeceshahay qaadato. Talada kaleeta ah in la kala fogeeyana inay isheeg qaadato. Laakiin sida kaleeto dadka meel lamito howlaheeda way qabsan, ilmaheedii bay naaska nuujin, hawsheedii bay qabsan.
Bal waxaan eegi doonaa markana bal dhanka kale. Doctor, waxaa jira saameyn ma ku yeelan kartaa culayska ama haddii ay hooyadu uu culeyskoodu aada u bato ama 20 kg wax ka badan aada u bato culeyskeeda hooyada? Ka waran taaladkeeda saameynta ay ku yeelanayso hooyada markay marxaladan ay ku sugan tahay ama qalinkan ay tahay kusgashaba?
Culayska hooyada oo bataa, qaliinka oo kale, operationka ama qaliinka la sameynayo oo kaleeto, dhib baa ku imanayo. Xag badan hadday jirto, waxay keenaysaa inuu waqtiga dheeraado oo kaleeto. Laakiin waxaa jirtaa kasoo kabashada kaleetana way ku keeni kartaa inuu nabarkii bogsoodo kaleeto, nabarka dubka kore ah uu ku keeni karaa. Laakiin wax cayiman oo ka duwan oo kale ma jiro. Keeni karo.
Maxay tahay hooyadu ay u baahan tahay marka ay matalan qalliin bay gashay, ilmihina in la nuujiyaa loo baahan yahay, isla waktigaasi maxaa loo baahan ay u baahan tahay hooyadu inay ka taxadirto ama ay ka fogaato ilmihina, maadaama dhinaca ka nuujin rabto, iyadiina ay dhaawacaas uu ku yaallo, maxaa loo baahan waktigaasi lafirkeeda, doctor?
Wax cayiman oo ay ka fogaanayso waxaa jira un dawooyinka oo kaleeto. Dawooyin waxaa jira lagu soo daayo caanaha naaska oo kaleeto ilmuhu soo gudbaya. Dawooyinkaasi mooyaane wax cayiman oo kale oo ay ka fogaanayso oon hadda kuu sheegi karaa ma jiro.
Marka waa in toos ba u nuujinaysaa isla markaa wax dhib oo haba yaraato ku keenaysa ama saameyn ku yeelan keenaysa cunugu.
Toos nuuj ah sii wadaysaa naas nuujinteedii, hawsheedii sii wadanaysaa.
Wahaag, maadaama uu naasku shaqeeyo dartarkiisa saameyn kuma keenaysa ka dhintahay. Muddo intee leeg ayay loo baahan yahay in hooyada qalliinkan ku jirto inay hawl qabato?
Muddadu muddo cayiman intuu meesha nabarku ay jilicsan yahay ee uu cusub yahay. Saan kuu sheegay, howlaha way qabsan kartaa howlaheeda caadiga, laakiin howlaha culus, wax culus qaadintii wax keenaya inay meesha calooshii uu cadaadis ku imaado, wax culus oo kale hadday qaadiyo howlahan bay ka fogaanaysaa. Laakiin howlaheedii fududaa inaan ku keenaynin cadaadiska culayska way qabsanaysaa, laakiin waxay ka fogaanaysaa waxaas inay wax culus inay qaado oo kaleeto iyo oo keenaya marka meesha nabarkii inuu dhib ku imaado, inuu ka furto kale. Haddii wax culus oo qaado oo kaleeto cadaadis baa ku imanaya nabarkii la jeex, taan bay ka fogaanaysaa mooyaane wax cayiman oo kale oo hawl kaleeto ah oon dhib ku keenayn way qabsan kartaa.
Wahaag, caano ma cabi kartaa hooyadu kadib qalliinka? Matalan caanaha lo'da oo kale ama caanooyinka kale ee caadiga ahba hooyada ma isticmaali kartaa amase ma cabi kartaa, maadaama dadka inta badanaa nafaqa ahaan oo u isticmaalaan caanaha, hilibka oo kale, waxyaabaha lamidka oo kale?
Waxay inta badan dumarku dhahaan haddii qalliin ruuxu galay oo caano iyo hilib iyo cunaan wuxuu ku keenaa meeshii inay isheeg jilicda ay ku dhahayaan. Taas waan maqlay, laakiin wax dhiba uu ku keenayo in haddii ay qaadato oo jiro oo sense oo cadiman ma jiro oo la qeexay, way qaadan kartaa. Laakiin meeshii waxay aaminsan yihiin inuu dhib ku keeno oo way jirtaa, meeshii uu qoynayaa bay dhahaan inta badan, laakiin wax dhiba oo kale ku keenaya ma jiro.
Marka waa iska isticmaali karaa may ka dhigan tahay haddii aan looga baqaynin in dhaawac kale ku keeno xagga qalliinka iyo waxyaabahaas.
Way isticmaali karaan.
Marka hilibka iyo cuntooyinka noocaas waa iska cadi. Khudaarta ka warran tarkeeda, doctor, taa
Khudaartu aad bay fiican tahay, way ka qayb qaadan ruuxu inuu bogsoodo, nafaqa ahaanna way fiican tahay. Inay qaadatana waa lagula taliyaa. Khudaartu marnaba dhib ma keento. Khudaartu waa waxay ka mid tahay waxyaabo badan oo dawooyin ay leedahay, faa'iido u leedahay jirkeena. Marka way isticmaali kartaa khudaartaas.
Wahay. Haddii aan ku soconno, maxaa loo baahan yahay in hooyadu isticmaasho ama cunto u khaas oo u gooni oo ka sokow cunooyinkeena caadiga ah ama organic foodska loo yaqaano ama dalageena caadiga ah, kuwa laftirkooda ka waran? Inta badan dadkeena way isticmaalaan waqtiyadana marxadda ay ku jiraan, laakiin hadda maadaama lifestyle ama noloshii ay isbedeshay, waxaa loo badan yahay dhankan inorganic ama cuntooyinkan warshaduhu ay soo saaraan oo kale ayaa loo badan yahay.
Waxay siyaadiyaan cunooyinkaas warshadaha soo saarto oo kaleeto, waxay siyaadiyaan culayska ruuxa oo aad bay u sii siyaadiyaan. Oo mar kastana waxaa uga fiican inay isticmaalaan kuwan caadiga ah ee dalaga ah oo kaleeto. Kuwan la soo warshadeeyey waxaa aad uga fiican ruuxan ama qalliin ha galo ruuxa ama unu gelin, waxaa aad uga wanaagsan inuu isticmaalo kuwan kaleeto ee sheegay axadii naturalka ah inaan la soo warshadeyn.
Okay. Hooyadu ma isticmaali kartaa waxyaabahan qaqabow ama chocolate waxyaaba loo yaqaano macmacaanka iyo waxyaabaha lamidka ah? Hooyadu ma isticmaali kartaa markay marxaladahan ku sugan yihiin? Dumarka da'da yar oo kale oo qalliinku uu ku cusub yahay oo kale ayaa aada u xiiseeya dumarka qaarkood. Marka saameyn ma ku yeelan kartaa noocan?
Waxyaaba non specific ah ama waxyaaba aan ii sheegay khaas ahayn baa jira oo aad looga sii fiirsan. Waxyaabahan qabow ama macmacaanka oo kaleeto iyo dumarku way isticmaalaan, way isticmaali karaan xilliga iyadaha. Cilmi baaris lagu sameeyo gooni u ahana ilama hayna jirto oo inay dhib ku keenaan hooyada qalliinka gasho oo kaleeto, laakiin way isticmaali karaan. Wax kastana moderation ama in la xadido uu ku fiican yahay. Marka inay isticmaalaan waxay sheegay dhib uu ku keenay maaha.
Marka waa inay xadidaan bay ka dhigan tahay.
Xadida.
Okay. Maxaa ka mid ah in caqabadaha aad kala kulantaan dhakhaatiir ahaan Bulshadeena markii loo sheegay inay hooyadu ama u baahan tahay qalin degdega oo lagu badbaadinayo hooyada iyo ilmaha, inta badan dhakhaatiirteenu tabashooyin badan baa jira way kala kulmaan waalidiinta ama mas-uulka.
Programkan
Waqtiyadaasi saxeex looga baahdo kale ama la kala badbaadiyo hooyada, waxaadu ay aada u cakaran tahay. Ma jira dhibaatooyinka aad isleedahay waad kala kulantiin ama dhibaatooyinkaasaa jira loo baahan yahay in la xaliyo?
Barnaamijkan oo kale wuxuu aad ugu fiicnaa in wacyigelin intan ka badan loo sameeyo bulshada oo inta badan laga hadlo. Hooyadani qalliinka gelaysa waxay u baahan tahay time yar ama waqti yar in lagu go'aansado inay gelayso, oo timekaana dhakhaatiirtu markay go'aansadaan waxay u gudbiyaan qoyskii. Qoyska waxaa looga baahan yahay markaa, maadaama meesha naf ay ku jirto, inay saxiixaan oo ay ogolaansho ay dhiibaan in loo badbaadiyo. Inta badan caqabadahan dadkeena kala kulan waxa weeyaan inay kasoo horjeestaan go'aankaas oo ay Faham la'aan jirta darteed ay uga soo horjeesadaan oo ay dhakhaatiirta hadal dib ugu soo celiyaan ah miyuunan jirin qaab kaleeto oon ku badbaadin karnaa.
diidaan.
Qaar baa xaalada waxay go'aansanayaan faraha ka qaada haba dhibaato ay kula hayaan. Marka inta badan way yeelaan, laakiin xilli dambe oo xataa laga tegay waqtigii ugu habboonaa ee lagu badbaadin kara hooyada ayay go'aansadaan. Markaasaa.
Dadka qaarkood waxaa jira, doctor, in lagu tilmaamo amase la yidhahdo cunugii biyihii baa ka dhamaado kale. Marka sababtu maxay tahay? Ma hooyadaan isticmaalin baa nafaqooyinkii loogu talagalay ba? Laakiin marka marxaladaas ay taagan tahay, waxaa inta badan lagu tilmaamaa in dumarka qaarkood uu biyihii ka dhamaado cunuga. Maxaa loola jeeda markaasaa leeyahay? Maxaase u baahan yihiin hooyooyinka loo sheego oo loo tilmaamo inay isticmaalaan si looga hortago?
Waa horta waxaa multifactorial baa afqalaad u dhah, waxyaabo badan oo keeni karaa jira. Wax cadidan oo ama xadidan oo keeni kara ma jiro in ilmuhu meesha biyihii kaga dhamaadaan. Inta badanna waxaa la arkaa inay hooyadu aynan ka warqabin ama xilliyada dambe markay soo gaadho, xilliga shinka kale soo gaadho, ay iska yeelato inay biyihii ay si tartiib tartiib iskaga socdaan, oo marka iyada hosbitaalka markay timaado kale la keeno iyadii oo ka dhamaadeen biyihii ku yaraadeen. Ilmahan xaalad ka timaadeen oo noqon kartaa oo ilmihii inuu sheegay biyihii ilmaha yarka circulationkiisa iyo hawshiisa ayaa sheegay soo saarta biyahan, ilmaha yarkan way ka iman kartaa inta badan. Marka markii la ogaado isla markaa waa la ogeysiiya hooyada inayna wax biyaa meeshaasi ku jirin, ama wuu yaraan karaa oo wax yar bay noqon kartaan, waa la cabiraa, computerka lagu cabiraa, ama wax yar bay noqon karaan ama aad bas yaraan karaan ama maba jiraan bay ka dhigan tahay. Marka waa loo sheega hooyada xaaladdiisa inay jirto, go'aan waa la siiya inay qaataan. Inta badan waa laga soo saaraa ilmahaas, haddii kale meesha uu kusii dhex siraraya ku dhaw hadduu ilmuhu ilmo fiican yahay oo ilmo nool oo caadi yahay.
Marka si looga hortago biyo yaraanshahan iyo waxyaabahan ku keenaya, maxaa la gudboon hooyooyinka in bal si bulshadeena ay u fahmaan ama mas-uulka ama u fahmo ama hooyada u fahanto, haddaa mas-uul ka tahay isgaranaysa iyadu xaaladda ay ku suganta hooyada isgaranayso, bal si loogu sheego la yidhahdo waxaas iyo waxaas u baahan tahay oo tilmaamo cada ma jirtaa, doctor?
Waa wax dhici kara lana ogaan karo inuu meesha ilmaha biyihii ka dhammaadeen. Isaan kuu sheegana sababo badan buu yeelan karaa. Keliya waxa ugu fiican ee lagu ogaan karo ama lagu yareyn karo waxa weeyaan inay xanaanadoo kaleeto toos oo la socoto kaleeto, nafaqadeeda la ilaaliyo kolka hore, la isku dayo inuu uurkaa noqdo uur optimum ama wax wanaagsan oo ishay ka soo baxo meesha u dambaysa uu noqdo. Xanaanada hadafkeeda waa intaas. Marka haddii toos ay ugu xidhnaato, nafaqadii baa laga dhisaya, xilli horaa la ogaanaya, xaaladdaa lala soconaya, ilmuhu hadduu dhib qabaa lasii ogaanaya, dhibaatooyinka keeni karaa inay biyihii meesha ka dhamaadeen. Iyada laftirkeeda la weydiinaya su-aalaha inay haw wax dareemayso, inay hawl jiraan. Marka haddii xilli hore ay xanaanada la ku xidhnaato, waxaa la ogaan karaa in hawshan ay dhici doonto inay dhici karin oo lagu caddayn karaa. Marka in ay ku xidhnaato xanaanadoo kaleeto waa arrin aada muhiimsan oo lagu wacyigeliyo hooyooyinka.
Arrinka xanaanada laftirkeeda, meelo badan deegaankeenu aad uu ballaaran yahay, wuu kala fogfog yahay degmooyinka, xarumaha caafimaadka laftirkoodu meelo qaar baan jirin oo gaadhin baa laga yaabaa. Dadkeena waa dad iska reer guuraa ayay u badan yihiin oo dee waad garan kartaa Soomaali markaynu nahay waa iska xoolo dhaqataynu nahay inta badan oo reer guuraa waay. Waxaa jira da-yar oo xilliyadaas marxaladan uurka qaada jira oo inta badanaa oo da-yara meelaha miyiga ee remote area, meelaha fogfoga laftirkooda aan Ka warqabin markaan leenahay qorsheynta qoyska inaa ku xidhnaada xarumaha caafimaadka. Bal ka war hooyinka la turko dhibaatooyinka la soo kala doctor, mar haddii ayna garanaynba goobtii xarunta caafimaadka si loo tago, haddii ayna garanaynba qorsheynta qoyska waxa uu yahay, howlahan dhibaatooyinkan ay la dersi karto oo macquul tahay ama dhiigbaxa la soo dersi karto, bal taa laftarkeeda ka waran, doctor, see la isku waafajin karaa marka?
Waa su-aal muhiim ah. Dadkeenna amaba ii sheegay hooyadu markay aan ku leeyahay dhibaatooyin ba la soo dari karaan, qalliin geli karto, waxay inta badan ku badan yihiin labada extreme wax ama labada daraf, da'da aad ku yar iyo da'da aad ku weyn. Marka haddii da'dan aad ku yar xilli hore ii sheegay early marriage waxaan dhahno ama xilli hore guurka hore in laga wacyigeliyo oo gabadhu gaadho xilli fiican oo miskaheedu ay aada weynaadeen oo koreen, lafaheedii hagaageen, waxaa yaraanaya dhibaatooyinkan ku imanaya. Inta badan dhiigkar baa kusoo booda, da'da aad ku yar buu ku badan yahay, aad iyagoo yar buu ku badan yahay. Meelahana la tago, wacyigelin la sameeyo, wasaaradda caafimaadka oo kaleeto ay aad wacyigelin bixiso dheeri ah in dadku ay ku xidhnaadaan xanaanada, in hooyadu xanaanada ku xidhnaato, in loo sheego ama la baro inay waxan jiraan, in qaabkan jiraan, in lala socon karo xaaladeeda ilmaha loola socon karo. Health centerkan la furayna inay goob ku leeyihiin iyaga loogu talagalay in lagu ay sheega lagula socdo xaaladooda, oo ay bishiiba ay markay imaadaan afar jeer ay soo booqdaan oo lagula socdo xaaladeeda, in la wacyigeliyo, la ogeysiiyo oo loogu tago goobahoodii waa mid muhiim oo qorshooyin loo qaato u baahan oo la balangareeyo. Taas marka waxay yeelan kartaa dhibaatooyinkan ku imanaya hooyooyinkan uurka ah ama guud ahaan dumarkeena ku imanaya ayay yareyn kartaa. Marka qorshaha u weyn ee la qaato waxa weeyaan inaynan hooyo u dhimanin ama aynan naf bixin iyadoo ay nolol keenayso, adduunka kusoo kordhinayso. Marka hooyada nolosha adduunka kusoo kordhinaysa ama ilmahan keenaysa dunida inaynan nafteedii dhib ku keenin dhalmadaas waa waxyaabo loo qaatay weeyaan oo lagu yaraynayo dhibaatooyinka ka dhici kara xilliga ay uurka tahay hooyada. Marka taa weeyaan taa u baahan
Waxay doctor, markaanu usoo noqono halka sayinsiga ama caafimaadka, culamada caafimaadka waxyaaba aaminsan yihiin. Waxaa jirta culamada caafimaadka waxay aaminsan yihiin gabadha da-deedu ama micnihii ama gabadha gaaban ee uurka hore u qaada waxay u dhowdahay amase u nugushahay inay gasho qalin. Marka ma waxaan odhan karnaa gabadh kastoo gaaban haddii marxadaas ay qaado waa ay u dhowdahay amase u nugushahay? Taa miyaa jirta, doctor? Ka war arrintaas lafkeeda.
Wax isku xidhan ma aha. Da-da aad ku yar waa saan kuu sheego, koritaanka miskiiba weli waqti u baahan, ilmuhuna meeshu soo maray waa aagaas, waqti bay weli u baahan tahay. At least inay soo gaadho 21 oo kaleeto weeyaan, xilligaas baa ruuxu toos buu koray baa la dhihi karaa. Da-dan markaa dad dumarkana leedahay gaabni iyo isheegay miskaheeda iyo ilmaha iyo qalliinka la isku xidhayo waa arrin ku xidhan ilmaha culayskiisa iyo hooyada miskaheeda. Haddii ay gaabanta inta badan waa la dhihi karaa oo way yeelan karaan waxaan naqaano contracted pelvis ama isheeg miska isku soo dhow, oo inta badan waa lala xidhiidhiyaa. Nafaqa darra markuu ruuxu soo koriyana waa lala xidhiidhiyaa, oo koriinka lafihii uu dib uga yaraaday waqtigii loo baahnaa inay ku gaadhaan. Laakiin ma aha mid isheegay lagu koobi karo hooyada keliya, culayska ilmahana ku xidhan yahay. Iyadii oo dhererkeedu caadi yahay ayaa laga yaabaa ilmihii inuu culayskiisu weynaado oo ay la mid noqoto sidii gabadha kale sheegaysay gaabnayd oona soo marin ilmihii marinkii. Marka labaduba way isla socdaan weyaan, laba arrin oo isku xidhan weyaan, culayska ilmaha iyo hooyada miskaheeda, laba isku xidhan weeyaan.
Marka waa dhararkii iyo culayskii wixii baa Isku xidhan yihiin.
Way isku xidhan yihiin.
Waa taasina waa u badan tahay fatwa. Wahay doctor, waxaanu joognaa gabagabadii baanu maraynaa barnaamijkeena. In badan baanu falanqeynay isla maxaan dhahaa dhibaatooyinka ku gudansan ama talooyinka u baahan hooyooyinka inay la siiyo xiliyadan ay ku jiraan marxaladahan oo kale. Doctor, maxaad is leedahay waa loo baahan yahay in bulshadeena markaad maadaama xaruntii ugu ballaarneyd ee deegaanka ee cusbitaalkii ugu weynaa deegaanka aad joogto, intaasoo bulsho oo laga soo refer garaynaya ama ka imanaya xarumaha ee hosbitaalada ee deegaanka ka imanaya aad ku sugan tahay, dadkeena ay sidan ka aaminsan yihiin qallinkan ama in ay aada uga argagaxaan oo dib looga wada istaago, idinkuna inta badana aada uga walaacsantihiin inaad kala badbaadsiin hooyada iyo cunugii, bal bulshadeenna waad ka warqabtaa oo mid laga warramaya ma aha. Maxaad is leedahay talooyinkaas way ku habboon yihiin inaad barnaamijka caawa ood u dhex mariso Inaad tirahdo talooyinka noocaasa loo baahan yahay oo waalidku oo dhibaatooyinka in si loo xaliyo talooyinkaas oo baahan yihiin isla dhasoo maxay tahay?
Talooyinka talada u muhiimsan bulshadeena u marin karo programkan caawa waxa weeyaan in hooyada uurkaas aan kuu soo sheegay ee nolosha sida in nolosheeda ama xaalkeeda aad looga warhayo oo la geeyo goobaha caafimaadka oo lagu ogaado. Health center jira meel kasta, inay la socdaan xanaanada, ay toos ula socdaan. Xilli horena ay u bilaabaan xanaanada, inay uurka hooyada toos ula socdaan. Haddii ii sheeg xaalad degdeg ah ay hooyada la soo deristo oo u baahata qalliin degdegana, inay miisaamaan inay hooyadaasi ka doorbidaan wax kasta. Qalliinku waa wax ii sheegay laga soo kaban karo lagana gudbi karo, hooyadaasina ay mar kaleeto ay noolaanayso, ay nolosheeda sii wadanayso. Laakiin arrinta ayada go'aanka u baahan waa waxay ku xidhan tahay inaad hooyada ay u dhimataa laga yaaba go'aanka yarka ee qalliinka badbaadis leedahay. Qalliinka ugu wanaagsan baa ayaan dhihi karaa markay ii sheegeen nolosheeda ku xidhan tahay oo ii sheeg in la badbaadiyo oo ay kuusii noolaato, ay kula sii joogto, ay carruurteeda iyo reerkeeda sii joogto, ayaa xaaladda ayada ah qalliinka aad ka cabsanayso ama aad kala baqayso ugu wanaagsan ayaan kula talina dadkeena. Marka inay arrintaasi ay la socdaan, goobaha caafimaadka ay tagaan, ay xaaladda hooyada ay xilli hore ay bilaabaan inay xanaano ay geeyaan. Taasaan kula talina.
Ayaa loo baahan yahay marka in xarumaha caafimaadka iyo xanuunka ku dadaalaan.
Yes.
Wahaag, aad baad mahadsan tahay doctor, waqtigaa qiimaha badan aad noo hortay waanu kaaga mahadcelinaa, waana ku mahadsan tahay. Markan mar kale waan kusoo qaban doonaa cilmiga aqoontaada baratay si aad bulshadaada bal adigu wacyigeliso.
Adaa mudan, adaa mudan,
Waad ku mahadsan tahay mar labaad.
adaa mudan Cabdi, aad bay mudan.
Waheeg daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeeranaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo aanu ku falanqeynay dhibaatooyinka ama oo keeni karo waqtiyada hooyooyinka ay ku sugan yihiin ama ay la kulmaan in qaliinka ama marxaladaha qaliinka markay ku sugan tahay, talooyinka oo baahan loo baahan yahay in hooyooyinka la siiyo ayaanu caawa si guud ugu falanqeynaynay. Barnaamijka waxaa idin la socodsiinayay anigoo Cabdifataaxaada. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hosbitaalka Sheekh Samare oo inta badana nagala qayb qaata, Dr. Cabdisaaq Ani iyo Cabdullahi iyo dhammaantood mas-uuliyiinta. Waxaa sidoo kale uga mahad celinaya Asad Yaasiin oo inta badana kaamiradan iyo Axmed Mahdi, dhammaantood oo isku duwan bahda SR TV. Waxaan idinku dhaafinaa midnimo iyo wadajir. Meel walba aad ahaataan aad ku jooga nabad ayaan idin rajeynayna. Intaan barnaamijka mid la kulmi doono waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.